Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasaaradda Israa'iil ee difaaca waa la duqeeyey, elboorkii Ben Gurion waa la duqeeyey, toddoba raadaar oo weliba kuwa ugu casriga sanna qadkaa laga saaray. Arrintu way kulushahay. Israa'iil xalay ilaa subaxan maxaa ku dhacay ayaan kuu soo koobayaa. Bal sawaariikhda Iiraan isticmaashay na waan ka hadli doonaa, gaar ahaan kuwii hadda ugu dambeeyey. Nin Chinese awariye ah oo duubaya dhismooyinkii iyo halistii iyo jugtii dhacday iyo wixii ku dhacay waan ka hadli doonaa. Kurdida oo dhinaca iyo Ciraaq dhaqdhaqaaq ka wada oo Iiraan lagu soo fasixi rabo, Turkiya arrintan maxay ka dhihi doonaan ama maxay ka dhihi karaan? Iiraan halis intee leeg ayay ku leedahay? Taana waan ka hadlaynaa. Bal taa aan ku bilowna. Nacam, waxaad arkaysaan Kurdidii horta ayaamahan ba waa la diyaarinayay, waxaana ay ku dhow yihiin sida akhbaaraadka ay soo warinayaan inay Iiraan gudaheeda dagaal ay ka bilaabaan. Iiraan nacam ciidama u jooga ereyadaasi, waa ciidamada difaacaya xuduudda ay Ciraaq la wadaagto. Kurdida Iiraan dhexdeeda dabcan waa kuwo un diyaarsanoo mar un raadinaya fursad. Haddii lacalla arrintan ay dhacdo oo qoladan oo ciidamo ah ay soo galaan, macnaheed waxa weeyaan Iiraan front kalaa lagu furay, weliba way ka halisan tahay duqeynta socota marka la fiiriyo fronta. Macnaha yani waa adigoo cadow kula jooga, cadowgaasoo dhaqaaqaya oo gurigan qabsanaya, ka baxaya, kaa qabsanaya, ka baxaya, saas oo kale. Nacam, arrinta saa uma sahlan hadda, ciidamo nidaami ah ma ahan, laakiin un waa madax xanuun kale iyo Iiraan oo ayadaba hadeertan lagu goobanayo. Marka arrintaasi waa arki doona waxaa kolley ka dhaca. Dhinaca kale aan ku xijina hal mar Trump iyo waxaa haysta ceebta haysata, wax lagu tilmaami karto ma lahan, gaar ahaan wixii Ruushka ku dhaca horta ku socda Maraykanka. Ruushka haybadiisa waxaa xoogaa dhulka ku dhuftay Ukraine. Ukraine oo dowlad aada uga yar ah ayaa wuxuu la xarbinaya oo la legdamaya ilaa intaasi. Iiraan hadeertaan inay Israa'iil iyo Maraykan isugu tageen, ay la xarbinayaan oo ay isugu keeneen sawaariikhdooda, ay isugu keeneen, maxaan ku dhahay, diyaaradahooda, ii sheega muxuu ahaaye, maraakiibtooda ugu cuscuslaa isugu keeneen, oo weli Iiraan ay taagan tahay, bal ay ayada gacan sarrayso sida muuqata. Macnaha wax sahlan ma aha marka la fiiriyo. Nacam, raggii cuscuslaa ee Iiraan waa la dilay, goobo badan ee Iiraan waa la duqeeyey, laakiin Iiraan intii la qaninay oo kale ay qanintay ayadana. Waan u tagi doonaa wixii dhacay caawa, laakiin hal mar macnaa xalay aan ula jeedaa. Anaa codka boobsiiyey. Wuxuu soo saaray oo uu macnaha weliba saanaan ikaadi, waxaan weyneynaya video waxoogaa yar aan sidaa u gediyo. Horta ugu horreyn walaalaha dhahaya shaashadda soo saar, inta soo saar dhahaya, ogaada videoyadan waa video dagaal iyo adduunka ku saabsan, qarax iyo maxaan ku dhahay holac iyo qaac iyo wixii lamidka lama ogola, number one. Midda kale, alaabtan waxaa looga gabadaa waa copyright-ka iyo waxyaalaha qaarkiisa. Marka waa la ogolyahay waxaan yar ee qofka uu gacanta ku wato sida mobilka oo kale ah, laakiin shaashadda marka lasoo saaro way ka duwan tahay. Marka arrintaasi hadda un ma ahan, sanaday arrintaas socotaa, saa fahma insha Allahu tacaala. Hortii waan samayn jirnay in shaashadda halkaas soo saarna, laakiin copyright iyo balaayo iyo video maanta aan laisku haysto oo dacwo un taagn, macnaha saas oo kale. Marka insha Allah walaalaha inay saa fahmaan rajaynaya.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Marka guryahan hal mar ila fiiri, isagii hadlaya dabcan qaarkooda siday u burbursan yihiin marka aad fiiriso. Almuhim, asagoo wada oo tabintiisa wada guryaha sawiraaya, dhahaya soo ma jeedaan say u burbursan yihiin, fiiri kaas wuu soo dumay, bal fiiri gawaaridan se asagoo sidaa dhahaya ayaa ciidamada Israa'iil ee booliiska ah iyo military isla socda meel ay ka soo baxday la sheegay waa lagu horjaraya. Markaas kab waa la qabanaya, waxaa leeyahay jooji waxa aad duubayso. Ilaa nacamha.
Israa'iil ma ogola haba yaraatee arrimaha ku saabsan duqeynta ku dhacaysa in la wariyo, la sheego. Ayadaa soo warinaysa. See u warinaysa marka ma taqaanaa? Hal nooc keliya waxay fiirsanaysaa: meel populationka uu ku badan yahay, shacabka uu ku badan yahay, dhismooyin guryo ah, deegaan ahaan ah. Haddii ay sawaariikhda ku dhacaan, meeshaasay tagaysaa. Warbaahinta lagu yeera, waxa le waa kaasaa, fiiri, shacabkay dilaysaa, guryahay barba'inaysa, soo ma jeedaan, shacabkay kasoo horjeedaa, noloshay diidan tahay iyo wixii la midka ah. Ama laakiin goobaha militariga iska dhaafay, magaalada guud ahaan iska dhaafay, meelaha qaarkood ee halista iska yani xataa centerka magaalada ee quruxda badan iyo meelaha qaarkiisa ku saabsan ama ka midka meelahaasi lama soo tabiyo. Maxaa yeelay haddii lasoo tabiyo, yani Iiraan waxaa la siinaya centerkii aad la hesheene kusoo daro oo kale. Marka almuhim, Iiraan arrintii ahayd inay Israa'iil duqayso way wadaa. Israa'iilna waxay isku daysaa in alle intay qarin karto inay qariso. Aan u imaano wixii xalay dhacay, jugtii ugu weyneed. Horta waxay isticmaashay Iiraan saaruukh kale. Saaruukhan hal mar ila fiirsada, si fiican u fiiri hal mar inta bam macnaha iyo inta qarax uu sameynaya. Hal mar si fiican u fiiri. Weliba haddaan saa id usoo dhaweeyo, indhahan kaa gelina umalaynaa, soo maha? Almuhim, waa hal saaruukh, hal keliya waxaa ka soo baxaysa. Hal mar si fiican isha uga xad, macnaha uga xad maahan adiga, si fiican u fiiri, muhiimadda intaas mujda. Okay, saaruuqan wuxuu awood u leeyahay waa kii ayaamahan inay isticmaalaysay, laakiin isla isagoo kale ayaa waxaa loo badinayaa oo hypersonic inay isticmaashay. Inta badan sawaariikhdan ballistic missiles ay ahayn, laakiin hadda midkan ay isticmaashay waa kan oo kale, khaasatan waa midkan. Video ahaan weeyaan screenshotka aan soo qaaday. Hal mar sidaa u fiiri, meeshuu ka imaaday u fiirso, yacni xawliga uu ku socdo iyo isagoo isgadgadinaya ayaa waxaa sawiray Falastiiniyiin. Waxaa la arkaya marka areada laga sawiray iyo sida uu u socday iyo isgadgadinta oo macnaha inta aad soo u dhahayay. Hal mar ayaa bahalkii halka xabo un ahaa hal mar oo saddex xabo noqday. Hal waa sida saddex xabo oo taqriiban isku mid ah. Marka waxaa lagu tilmaamaya saaruukhaasi sidaas u dheeraa, saddex qaybood u kala go'aya, mid walbana waa madax gooni ah oo hadaf gooni ah u socda, waa la kala programinayaa. Ogow, saaruukhan kan ma ahan marka kii hal mar 20-ka, 50-ka, 100-ka dhalaya ma ahan. Kan asaga yacni keligiisa ah, asaa kala gogo'aya, saddex meel, afar meel iyo wixii lamidka uu aadayaa oo lagu soo programiyey. Saaruukhaasi horta xal isticmaashay.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Arrinta dhacday marka ugu halistaasan uguna muhiimsana waxay tahay Iiraan waxay sheegtay saddexdan arrin. Waxay kala yihiin, waxay leeyihiin darabna wasaarat difaac الصهيونية, wasaaradii difaac horta aan garaacnay number one, iyo mataar Ben Gurion. Waxayna ku garaaceen sawaariikhda ballistic missileska ay ku garaaceen labadaas meelood, iyo sidaas oo kale ku dar ii sheegay bahladii droneski ayaan ku garaacnay. Waa wasaaraddii difaaca iyo airportka Ben Gurion. Okay, labadaasi muhiimadda ay leeyihiin hadda kaagama sheekeynayo. Wasaaradda difaaca oo dhan in la garaaco, airportkii Israa'iil ay ku faanaysay ee ugu weynaa ee ugu khatartataa in la garaaco, jug intee ega gaartay ilaa haddeertan lama ogaan karo, laakiin nacam in laga garaacay naftirkeeda arrin ah. Waxaa ka sii daran, Iiraan waxay meeshan qiraysaa waxaan burburnay leedahay, yani sabca raadaraat mutatawira, toddoba raadaar oo kuwa casriga ah ayaan burburinay. Wa baatat acyun Amriika wa Israa'iil fi lmantiqa camyaa. Indhihii Maraykanka iyo Israa'iilna waxay noqdeen zam, mugdi, wax ma arkaan, u dhammaatay. Ha raadaarka horta ma og tahay in indhe macnaha ahaan ay yihiin raadaaradan la sheego? Hadda tusaale ahaan diyaaradahan korkeena maraya iyo kada iyo waxay ku socdaan burjiyadan ama maxaan ku dhahay, yani guryahan loo dhisay ee dheer ee intaa qalabka yaala. Macnaha guriga macna ma sameynayo, laakiin qalabkaasi iyo raadaarada maxaa kaloo lagu hago. Almuhim, waa qaab diyaaradda lagu ogaado, waa qaab markabka lagu ogaado, waa qaab lagu ogaado waxyaalaha sawaariikhda ama yani soo galaya. Tusaale ahaan hadda maalan device yaraa jira oo banaamada caadiga lagu iibiyo, dukaamada lagu iibiyo ula jeedaa. Waad wadanaysaa, waad soo gadanaysaa, qolkaa marka aad soo gasho waad shidaysaa, d d d d d wuxuu soo saarayaa haddii qolkan ay camera kugu jirto, haddii kale. Raadaarka waa alaabtaas oo la casriyeeyey oo weyn weeyaan.
Oo sheegaysa yani inta diyaarado, inta sawaariikh, inta maxay kada, yani saasoo kale oo jaasuusnimo, yani oo adiga waa jaasuus ama jaajuus, sidaa doonta dhe, jaasuus, jaajuus, oo macnaha kuu fadhiya meel ku yaalla, waa sidaas. Marka waxay leeyihin todobo raadaar oo kuwii ugu casrisanaa ayaan Israa'iil iyo Maraykan ka burburinay, indhahoodana zam ayay dheheen. Arrinta ugu halisan marka waa tan ah. Dabcan taasa halis ah, laakiin waxay leeyihin hajamaatuna fi lcaduw satakunu ashad wa awsac nitaaqan khilaal ayaami almuqbila. Ayaamaha soo socda Maraykan iyo Israa'iil weerarada aan ku qaadi doono waxay noqon doonaan kuwa adag oo ka waasicsan ayaamaha soo socda. Macnaha Iiraan waxay ku leedahay wayba ballansanaysaaba, ayaamaha soo socda ayaa inoo taallaa. Iiraana marka Maraykan iyo Israa'iil ballansanaysa. Horta muxaliliinta waxaan aad uga helay Maraykanka ah, nacam, qaarkood way ka badbadinayaan dabcan saa dareemayso, laakiin qaar waxay ku leeyihiin Iiraan oonan cidna caawinayn hadda si loo caawiyo xataa hadda ma jirto. Maraykan iyo sheegay Ruushka iyo China hadday xataa dhahaan waan caawinaynaa, ma caawin karaan sida xaaladda hadda ay tahay. Laakiin horey isu diyaarisa Iiraan lix iyo macnaha meel 12kii maalmood ahaa ee lasoo dhaafay dagaalkii lagu qaaday Iiraan waxay u ahayd digniin oo alla siiyey. Way isdiyaarisay, sawaariikhda, droneska, maxay kada. Imise arrintan socon kartaa? Marka Iiraan waxay wadi kartaa sida la leeyahay bilo. Maraykanka Israa'iil ma wadi karaan? No, zero, ma wadi karaan, macquulna ma ahan. Waxaa laazim ah marka bilaha marka lagu leeyahana waxaa loola jeedaa yani sidan hadda uu ku socdo inuu ku socdo. Maxaa yeelay sawaariikhda way soo gaabnaan doonaan, way sii yaraan doonaan. Laakiin hadda ayadoo dagaalkii bilow uu yahay, waxa cabaadaya waa Israa'iil iyo Maraykankii iyo dowladihii Carabta. Waxay leeyihiin waxaa naga dhamaanaya difaacyada, waana run. Sawaariikhda Iiraan haysato iyo badnaanshahooda iyo droneska ay haysatay aakaha rasaasiisa oo kale ah marka loo fiiriyo. Almuhim, arrinta ugu weyn ayaa waxay tahay in eleboorkii iyo wasaaradda difaaca la duqeeyey, toddoba raadaar qadka laga saaray, Iiraan ay sii ballansatay, leedahay ayaamaha soo socda balaaya dhici doonta. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaada, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online. Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.